Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac xilligan kulaadaba barateen inaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada hadduu ebeed maad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada Soomaaliya oo magacaabay taliyayaasha ciidamada asluubta booliiska iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan hadduu ebeedmo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kulan ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo lagu soo xidhayay kalfadhigii afraad ee baarlamaankaasi uu yeesho, ayaa waxay ku go'aamiyeen xilliga rasmiga ay qaban doonaan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marka waqtiga madaxweynahan uu dhammaado. Sidoo kale waxa ay bedeleen xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka qaabka doorasho ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan hadduu ebeedmo. Sidoo kalena waddanka Baniin waxaa ka furmay shir ay iskugu yimaadeen 26 dal, kuwaasi oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socday dalalkaasi. Barnaamijkan ayaa shirkaasi wixii looga wada hadlayay ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Isku soo noqosho wanaagsan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay ku magacaabeen taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba magacaabista waxaa ku dhawaaqay oo akhriyey wasiir dowlaha wasaaradda, waa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo u akhriyey warbaahinta magacyada iyo shakhsiyaadka loo magacaabay xilalkaasi.
Maanta oo Isniin ah, 19-ka Febraayo 2018-ka, waxaa qabsoomay shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada isugu yeeray ra-iisul wasaaraha, waxaana hogaaminayay shirkaasi ra-iisul wasaaraha. Arrimo dhowr ah waxaa looga hadlay oo masiirka waddanka ah iyo waxyaalaha loo baahan yahay inay xukuumaddan dardargeliso ay yihiin. Marka waxaan isku dayayaa inaan xabad xabad idinkugu taabto haddii laa raalikiya. Marka ugu horeysa, maanta waxaa la ansixiyey sharciga shirkadaha ay wasaaradda ganacsiga ay u keentay golaha wasiirada. 2 isbuuc ka hor ayuu shirkan sharcigan hor yaalay wasiirada. Waxaana ka xunnahay in labadii khamiisoo lasoo dhaafay in shirku uusan qabsoomin arrimo waddanka qoseeya daraaddood, maantana lagu ansixiyey shirkadaha. Waxaa sharcigaas shirkadaha waxaa lagu ansixiyey 25 wasaaradood oo kaamil ah. Shirkadda sharcigan shirkadaha waxaad ogtihiin inay juhdi weyn soo gelisay wasaaradda ganacsiga, wuxuuna hagi doonaa shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga oo ka shaqaysan doona waddanka Soomaaliyeed. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin kooban oo wasiirka amniga iyo wasiirka difaaca ay naga siiyeen xaaladda amni ee waddanka. Wasiirka amniga wuxuu noo sheegay laga soo bilaabo 28-kii Oktoobar dhacdadii ka dhacday Hotel Naasahablood 1, 2 aan dhilahay, in aysan wax qaraxa ay dhicin, ay hay-adaha u qaabilsan nabadeynta waddankana ay aad iyo aad isugu mashquuliyeen in la howlgeliyo, maxaa lahay, howlgallada lala dagaalamaya argixisada. Wasiir gaashaandhigga ayaa isagana wuxuu noo sheegay in loo baahan yahay samaynta xerooyinka ciidamada si loo yareeyo aaladaha militariga ah ee magaalada dhex socda. Waxaan ogtihiin in hadda ka hor xasilintii magaalada Muqdisho looga hadlay in militariga uu ka mamnuuc yahay magaalada Muqdisho, hub ka weyn aan aakaha afarta qof weediiso mas-uulkana aan lala geli karin. Maalmaha waxaa yaro soo badatay in dhashiikiyaal iyo noocyo ka mid ah hub ka weyn magaalada Xamar ay soo galaan. Waxaana lagu wargelinayaa dhammaan ciidamada militariga ah in ay yareeyaan ama ay mamnuuc ka tahay magaalada Muqdisho in militariga ay soo galaan. Waxaa kaloo looga hadlay wasaaradda gargaarka ayaa iyadana waxay noo soo hordhigtay xaaladda bini'aadanimo ee waddanka ka jirta. Waxaa la ogsoon yahay, sida hadda annaga xogtana soo gaaraysa, in guga iyo deerta soo socota uu ka gaabin doono meeshii looga baahnaa. Sidaas darteedna loo baahan yahay inay dowladda ay isku tashato in wixii qeyladhaan ah la samayn karo hadda la sameeyo si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed.
Halka daawadayaal cod waa muuqaalkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Raadraac, oo codkaasina waxa uu ahaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo akhrinayay magacyada taliyayaasha cusub ee ciidamada asluubta booliiska iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kulan ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku go'aamiyeen xilliga la qaban doono doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waqtiga waa marka uu dhammaado waqtiga madaxweynaha waa hadda hogaamiyey maamulkaasi. Xildhibaanadu sidoo kale waxa ay sheegeen ama ay wax ka bedeleen qaabka uu ku imaanayo waa doorashada madaxweynaha, islamarkaana qaabka lagu soo dooran doono madaxweynaha oo markii hore ahayd ama madaxweynaha hadda jooga ay doorteen ergo, balse doorashada soo socota ay dooran doonaan xildhibaanada maamulkaasi. Sidoo kale haddaba si arrintaasi aan wax uga ogaano, waxaan ka wareysan doonaa oo wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Sidoo kale waxaa maanta lasoo xiray kalfadhigii afaraad ee mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay muddo dheer sugayeen ama dhowrkii sane ee maamulkaasi uu jiray ay sugayeen qaabka. Haddaba si aan wax u ogaano arrintaasi, waxaa inoogu jiraa iminka qadka taleefonka ee magaalada Baydhabo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halo guddoomiye. Guddoomiye, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Kusoo dhawow bal telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal kulankii maanta xildhibaanadu ay yeesheen ee aad shir guddoominaysay, qodobadii ka soo baxay iyo waxyaabihii laga wada hadlayay.
Waa mahadsan tahay walaalkay, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo shaqaalaha iyo farsamayaqaanada ee TV-ga qaranka. Runtii fadhigii maanta baarlamanka uu yeeshay waxa uu ku saabsanaa ka doodista ajende horey noogu yiil, kaasoo ahaa wax ka bedelka qodobka 45aad dastuurka kumeel gaarka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, kaasoo ka hadlayay marka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka. Marka qodobkaas ajendahaas ayuu ku saabsanaa oo maanta laga doodayay in wax laga bedelo, marka go-aana laga qaato.
Afar kal fadhihii hore usoo yeeshay oo kan ugu dambeeyey baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, muddadaasi maxaa hortaagnaa in qodobkaasi la bedelo? Maxaase markii hore si qaabkuu ah, sideese loo bedelay?
Runtii wax hortaagnaa ma uusan jirin. Runtii markaad la socoto, saad la socoto, afartii kal fadhi aanu yeelanay intii muddadii baarlamaanka uu furnaa, muddadii labada sano ahayd, ma aysan jirin marka deg deg loo qabay in qodobkaas dastuurka wax laga bedelo. Laakiin hadda waxaa keentay maadaama uu soo dhawaaday marka xilligii muddada xilhaynta madaxweynuhu uu dhammaan doonto, islamarkaasna marka dowlad goboleedkii maamulku ay u diyaar garoobayaan marka sidii loo qaban lahaa ee doorasho xafiiska madaxweynaha. Marka kolley marka wixii keenay maanta in qodobkaas uu kusoo aaday kalfadhigan laga hadlo waxay tahay de waktigii munaasibka ah in laga hadlo ayaa lasoo gaaray, si marka ay suurtagal u noqoto hawl lagu soo food leh in xal laga gaaro u baahan, in qaabkii loo qaban lahaa iyo wadadii loo mari lahaa marka in laga xaajoodo, marka go-aan laga gaaro. Marka kolley waa wax kale oo isurtaag ma uusan jirin, waktiga ayaa dhidhnaa, waktigiina waa waktigii munaasibka ahna wuxuu kusoo aaday kalfadhigan in qodobkaas laga hadlo.
Guddoomiye, bal dadka u iftiimi markii hore madaxweynahan qaabkii loo soo doortay ama uu dhigayey qaabkii hore iyo kan cusub ee hadda lagu bedelay.
Qodobka sida uu qorayo qodobkaas waa qodobka 45aad dastuurka kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faqradiisa koowaad waxay leedahay inta lagu marxaladda koowaad madaxweynaha waxaa cod haldheeri ah ku dooran doona ergo lasoo xulay iyo odayaasha dhaqanka.
Marka qodobkaas ayaa dood dheer kadib iyo soo jeedin waxa weye waxaa la isku afgartay islamarkaa markii loo codeeyey tiradii maanta ee xildhibaanadii soo xaadirtay waxay cod aqlabiyadla isku raaceen dood dheer kadib marka in qodobkaas la bedelo loona qoro marka doorashada madaxweynaha waxa qaabkay u dhacaysa in loo qoro in la yidhaahdo madaxweynaha waxaa cod haldheeriha ku dooran doona xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka halkii waagii hore ay ahayd in ergo iyo odayaasha dhaqanka ay soo doortaan madaxweynuhu, oo sababtii keentana taasi ahayd haddaad dib u raacno taariikhda waktigaasi ay dhacaysa doorashadii madaxweynaha ma uusan dhisnayn baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiinse maanta oo ay doorashadu ku soo food leedahay baarlamankuna uu dhisan yahay. Marka taas ayaa keentay qodobkaa la bedelo si cadna loo sheego in waxa wax dooranaya ay yihiin xubnaha baarlamanka.
Waayahay guddoomiye, dadka bal hadda kalfadhigii afraadaad dabcan maanta soo xirteen, waxyaabihii ugu waaweynaa idiin qabsoomay kalfadhigaasi iyo guud ahaan kalfadhiyadii hore ka horreeyey maxaad nagala wadaagi kartaa kuwii ugu waaweynaa?
Wallahi howlo badan baa inoo qabsoomay kalfadhiyadii hore iyo kii maanta aanu soo gabagabeynay muddada 4ta bilood inoo furnaa. Haddaan de marka aanu wixii aan isu soo wada koobo oon khaasatan marka aan waxyar ka sheego waxyaabihii inoo qabsoomay intii kalfadhigan hadda inoo furnaa, waxaa jirtay waa dhowr hindisa sharciyeed oo xukuumaddu ay soo gudbisay oo baarlamankuna uu ka fariistay, uu go'aano uu ka gaaray, oo ay ka mid ahaayeen ansixintii miisaaniyaddii sanadkan 2018-ka. Sidoo kale hindisa sharciyeed ee wasaaradda maaliyaddu keentay oo ku saabsanaa qaabka maareynta maaliyadda. Waxaa kaloo jira hindisa sharciyeed kale oo ka hadlaya marka ururinta dakhliga ee dowlad goboleedka. Dhowr hindisa sharciyeed oo kale wasaarado kala duwan ka yimid oo haddaan qaarkood aan ka sheega waxaa ka mid ah hindisa sharciyeedkii ee wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay keentay oo ku saabsan shatiyada, bixinta shatiyada ganacsi. Waxaa kaloo jira hindisa sharciyeed oo baarlamanku ansixiyey kaasoo xukuumadda dhankeeda ka yimid oo wasaaradda shaqada iyo shaqaale ay soo gudbisay, iyo hindisa sharciyeed kale oo iyadana xukuumadda ay soo gudbisay oo ku saabsanaa shaqaalaha rayidka oo ay soo gudbiyeen guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka. Marka howlo badan baa runtii inoo qabsoomay, intaasna iyo in ka badan waa inoo qabsoomay, laakiin intaas waa waxyaabihii shuruucdii hindisa sharciyeedyadii xukuumadda ay soo gudbiso baarlamankuna uu ka fariisto marka uu ansixiyey ayay ahaayeen.
Waayahay, dadka qaarkood waxaa jira dhaliil u soo jeediya habka mararka qaar maamulka baarlamaanka aad ugu madaxda u tahay ee Koonfur Galbeed oo mararka qaar lagu eedeeyo kulamadooda inaysan in badan qabsoomin. Marka guddoomiye, dadkaasi maxaad dhaliishaasi ay soo jeedinayaan ka dhihi lahay?
Wallahi kolley dhaliishaas ma aqaan aniga, kolley ilaa haddeertaan dhaliil si rasmi ah oo noogu timid ama annagu xitaa aynu aragnay u baahan in wax laga bedelo ma ahan. Teeda kale ma ahan dhaliil hay'ado naga sareeya ama hay'ado kale oo aan shaqo ay nagala dhexayso, macnaha waxa weye nagu dhaliileyn ay leeyihiin, macnaha waxa weye in arrimahaas aad baad oga gaabisaa. Runtii baarlamaanka saad la socoto, baarlamaanku howlo mucayin ayuu leeyahay, marka fadhiyadiisuna marba waxay ku xiran tahay wixii ajenda ah iyo barnaamijyo u yaalla. Marka runtii waxaan filayaa muddadii 2da sano ahayd afarka fadhi baarlamanku inaysan dhicin in inta hawl loo baahday in la qabto ajenda baarlamanka fadhigiisa uusan jirin, bal intii ajenda ah iyo intii barnaamijyo uu jiray marka baarlamankuna ay ku xadidnaa fadhiyadiisu inay noo qabso. Marka runtii ma arko in dhaliishaas inay jirto, balse waxaan arkaa intii karaanka iyagu la rabay in la qabto iyo in ka badanba inay noo qabsoomeen.
Mararka qaar waxaa la yidhahdaa baarlamaanada dowlad goboleedyada, gaar ahaan qaar ka mid ah aan idhaahdo, xildhibaanadooda in badan oo ka midu waxay ku badan yihiin magaalada Muqdisho, oo xarumahii la rabay inay ku shaqeeyaan mararka qaar kuma sal nagaadaan. Dhanka Koonfur Galbeed ka waran eedaasi, dhankiina ma qabtaan mise waad ka roontii guddoomi?
Wallahi waxaa taasi waxaa jawaab noogu fillaan lahayd haddii la fiiriyo ama taariikhda dib loo raaco, haddii la arki noo muuqan lahayd in kalfadhi baarlamanku uu ku ballansan yahay oo u baaqday koorum la'aan, waa la dhihi lahaa dhibkaas uu jiraa. Laakiin Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaga waxaad u malaysaa in aanan dhib dhibaatadaas inaanay xagga iyagu aysan ka jirin. Mar walbana baarlamaanka intiisa badan fadhiyadiisa uu qabsanayo, kooramka uu ku fadhiisanayo inay jiraan. Teeda kale, Muqdisho waa caasimadii dalka. Runtii waxyaabo badan marka oo qofku bini aadamka mas'uul ha noqdo ama shacab ha noqdo oo deegaanada uu joogo uusan ka heli karin, oo dana shaqo ha noqoto ama dana khaas ha noqoto, marka kaga soo xiranto oo qofku inuu u soo uu ka soo dhamaysto u soo aado way dhici kartaa. Laakiin in baarlamaanku ay kala maqan yihiin, halkaas ay iska joogaan, marka annaga dhibkaasu ma qabno. Bal waxa weye waa intii aqlabiyadda inteeda ugu badan baarlamaanku waxay ku sugeen magaalada Baydhabo. Maantana waad arki kartaa kulankii ugu dambeeyey maanta oo fadhiga baarlamaanku waxaa soo xaadirtay 113 xildhibaan ayaa fadhiday.
Guddoomiye, dhanka xukuumadda ama qaybta fulinta, baarlamaanku cadaadis ma ku saaraa shaqada ay wakiilka kaga yihiin bulshada?
Baarlamanka iyo xukuumadda labaduba waa laba hay'adood oo dastuuri ah. Labaduba macnaa waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn iyo is-ixtiraam. Mid walba uu madax banaan yahay marka gudashada waajibaadkiisa. Marka lama dhihi karo annaguna ayaga faragelin iyo cadaadis kuma hayno, sidoo kale ayaguna wax faragelin cadaadis ay nagu hayaan ma jirto, balse wada shaqeyn aad iyo aada u fiican ayaa naga dhexaysa.
Dhanka deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay ka mid yihiin deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhibaataynta ku hayaan ama qaybo ka mida ay dhib ka geystaan. La dagaalankooda dhanka baarlamaanka, sharciyada arrintaasi la xiriirta ma idin soo maraan? Maxaadse ka yeeshaan?
Runtii wax sharci gaara marka horta ilaa hadeertaan oo arrintaa ku saabsan oo la leeyahay baarlamaanka ay sharci ka soo saara ma jira, laakiin de deegaanadan deegaanada Koonfur Galbeed oo keliya ma ahan, Soomaaliya oo dhan meel walba dhibaato ay ka taagan tahay oo dhibaatooyinkaas ay ka jiraan, in nabad lagu soo dabaalo, lala dagaalamo, taas waa waajib muqadas oo qof walba oo Soomaaliya saaran, ha ahaado qof mas'uula, ha noqdo qof shacab.
Laakiin xildhibaanadu dabcan waa matalayaasha shacabka, hal magaalo may matalaan. Marka magaalooyinkoodiina qaar ka mida waxaa laga yaabaa in Al-Shabaab maamulaan. Marka miyaanay ahayn xildhibaanadaas laftooda in cadaadis lagu saaro sidii deegaanadii ay matalayeen ay dib ugu shaqayn lahayen, u tegi lahaayeen?
Runtii waa jiraa, waaba qayb ka mida waajibaadka xildhibaanku. Xildhibaanku ma ahan oo keliya inuu baarlamaan inuu fadhiyo hoolka baarlamaanku halkaas shaqadiisa ku gudanayo. Waajibaadka kale oo saaran xildhibaanku waxa weye waa inuu wax walbo mashaariic horumarineed ka jira ama baahidii ka jirta sidii xal looga helo deegaanada ay matalaan inay tagaan, ay deegaanadooda ay booqdaan, wixii warbixino ah baahiya halkaa ka jira ay xukuumaddii baarlamaanka dib ugu socdo. Marka taasi waa waajib qof walba uu ku baraarugsan yahay, islamarkaasna aama u baahnayn marka in la xusuusiyo, waana qayb ka mid ah howlaha loo egbaday inay qabtaan xildhibaanadu.
Guddoomiye, magaalada Baydhabo hadda ku shaqaysaan, dabcan waa xarun ku meel gaar ah, laakiin xaruntiina sida dastuurka ku cad waa magaalada Baraawe. Baraawe waa hadda waa xor. Marka baarlamaanku inuu xarunta u soo guuro, arrintaas maxaa hortaagan? Qorshaha samada kugu jirtaa dhowaan?
Waa inoogu jirtaa qorshaha in Baraawe loo guuro. Saad la socotaan, magaalada Baraawe runtii marka loo barbar dhigo magaalada Baydhabo, Baydhabo oo ka mid ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya waagii dowladnimadu dowladdu ay dowladda dhexe intaanay burburin ka hor, waxay kaga duwan tahay magaalada Baraawe. Baydhabo waxaa ku diyaarsanaa dhammaan waxyaabihii baa ha noqoto dhismayaashii iyo xarumihii maamul uu ku shaqeeyo oo ahaa xarumihii hore dowladda hore ku shaqeyn jirtay. Magaalada Baraawe aad iyo aad bay uga duwan tahay waxyaabaha ama dhismayaashii ama xarumo diyaarsan u diyaarsan in maamul uu ku shaqeeyo baaxaddaas leh uma aysan diyaarsanayn. Marka hadda de waxaa lagu jiraa in la dhiso, qaarkoodna dayactir lagu sameeyo, inkastoo aysan badnayn waxyaabaha dayactirka lagu sameynaya hadda ay bilow yihiin. Waxaa ilaa haddeertaan suurto gashay in xarun kumeel gaara oo maamulka xafiisyo ka kooban maamulka uu ku shaqayn kara in la dhiso. Laba, waxaa inoo socda haddeertaan oo aan rajaynay ilaah kale sida ugu dhaqsaha badan uu u suurto galo u soo dhamaystirmo mashruuc loogu dhisaayo magaalada Baraawe markii ugu horeysay gegidii.
Diyaaradeed taasoo haddii markaa dhismaheedu uu soo gabagaboobo suurto gelinaysa marka maamulku inuu u guuro degmada Baraawe, sidoo kalena suurto gelinaysa isu socodka shacabka waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka runtii waa waxyaabahaas marka imkaaniyaadkaas naga maqan oo u baahan in la diyaariyo, diyaaridooduna ay socoto unbaan u xayiranahay, wax kale dhib kale ma jiro. Teeda kale, mashruucan hadda aan kuu sheegay aeroboortka la dhisaayo, mashruuca labaad oo markuu kaasi u dhammaado la rabo inaanu soo dhagax dhigno la bilaabo dhismihiisu, waa xaruntii rasmiga aheed oo uu ku shaqayn lahaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka insha Allah maraan kolley waktiga ay noqon doonta aan ogeyn, laakiin talada way noogu jirtaa, qorshaha way noogu jirtaa, waana socotaa howlihii loogu wayna socdaan dhammaan howlihii loogu diyaar garoobayay in loogu guuro xaruntaas caasimada degmada Baraawe.
Guddoomiye, hadda xildhibaanada kolley waxaa lasoo xidhay kalfadhigii afaraad, waxay geli doonaan waqtigii fasaxa. Marka waqtiga fasaxa xildhibaanadu deegaanadoodii miyay dib ugu noqon doonaan? Sidee kusoo qaadan doonaan fasaxooda, sidee u noqon doonaan?
Xildhibaanada runtii waa qaarkood waxay tegi doonaan deegaanadooda ayay tegi doonaan, qaarkoodna waxay meeshii kale ee dan ay kaga xiran tahay ayay aadi doonaan, halka qaarkoodna marka gaar ahaan sida gaar ahaan qaar ka mida xubnaha guddiga joogtada ay magaalada Baydhabo ay kusii nagaan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay, miyaana xildhibaanada laga rabin marka inay warbixina deegaanadii ay mataleen ay ka keenaan, guddoomiyiis?
Ha, waa laga rabaa. Deegaanadoo dhan lama wada aadaysaan kuu sheegay, qaar ka mida xildhibaanada gaar ahaan ayagoo matalaya guddiyo kala duwan in ay aadaan waa jirtaa. Marka dhowr degmo oo aanu rajaynayn insha Allah in wakti loo helo inay tagaan si warbixin looga keeno hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay, marka ugu dambeyntii marka guddoomiye, dadka ku daawanaya Soomaaliyeed laga yaabo in deegaankaasi waxaa ka jira aysan si dhaba u ogeyn deegaanada Koonfur Galbeed, maxaad ku biiri lahayd oo u sheegi lahayd?
Wallahi waxaan u sheegi lahaa in maamulkii runtii uu de inkastoo uu yahay maamul hadeertaan aan muddo aada u badan aanan jirin oo bilow ah, laakiin waktigii marka la eego muddadii saddexda saneed hadda sanadku waa sii 4 sana uu jiray, waxyaabo badan baa u qabsoomay, waxyaabo badanna runtii dabcan waa u harsan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa Soomaalidu ku maamahdaa biyo sacbadaada looga dargaa. Marka insha Allah in ayaga iyo maamulkooda ayaga oo iskaashanaya in aanay aysan sugin in dad kale intay u yimaadaan ay waxyaabahooda ay baahidooda ay haqabtiraan, ay ayagu ay u kacaan marka sidii ay dalkoodii nabadna oga dhigi lahaayeen deegaanadooda, isla markaasna marka ay gacan oga geysan lahaayeen barnaamijyada horumarineed ee ka socda deegaanadooda.
Waayahay guddoomiye, waa ku mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay in barnaamijka aad noogala qayb gasho. Codkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheikhuna. Halka daawadayaal barnaamijkaasi aad kala socoteenna waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaana barnaamijkii intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa barnaamijkani Raadraac. Waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya idinkagana soo saaray anigoo ah Maxamed Maxamuud Saxardiid. Dhanka kaamaradana waxaa inoo joogay Axmed Qadar Maxamed Xirsi. Dhanka farsamada iyo isku xidhkuna waxa uu ahaa Maxamed Cabdixakiim Bunka. Dhammaanteen nabadgelyo.